Oo dhulkooda waa u bannaan yahay, laakiin dhulkayaga intaa iminka marka la kala qaado, Ciidagalaha deegaankiisu waa uu noo nabad qabaa oo cid naga dhex degani ma jirto. Haddii aad Hargeysa ka dhaqaaqdid ood Salaxda ka bilowdid, meel Ciidagala degan yahay oo reer kale ku dhex jira wallaahi ma jiro. Reerka dhintay ee la dhex qaaday ee cadowga lagu dhex beeray ee bakteeriyada ku dhex jirta waa reerka Habar Yunis lagu idhaa, ee xataa alaankaa deegaankayga lagu haysto ee dadkayga lagu laynayo. Nacalaa aabihin ku yaalay. Ya war, muxuu noo soo kordhinaynu ku helaynaa ciro? Ya adeer, maxaynu ku helaynaa ciro? Ya dagaal baynu u diyaarnahay adeer. Waxaan dhulka hantidan guryaha waynu dhisana, waynu dhisa doona. Dhulbahantiba inta laga dumiyey inaha ay caawin bay dhisteen. Dhulbahantiba inta laga dumiyey ayay dhisteen. Galolow, soo dhawow. Waxaan arkayaa meeshan madaxweynihii iyo wasiiradii soo madaxweyne ku-xigeenka mise waa wasiirada nimankan meesha booqda ee dhulka dhisaya?
Waa madaxweyne ku-xigeenka wey, madaxweyne Xamar buu jiraa.
Haye.
Wararta shalay nin waalan baad ugu sii daysay. Waxaan doonaa cabaar iska sheekayna moogtahay, nin waalan baad ugu sii daysay. Anuu xaya waxaa haddaan arka moogtahay waa soo dhaafay, waa iska degaa moogtahay. Anuu cimriga cayda iyo asraarkay waa soo dhaafay in adeerkiis moogtahay.
Ninkaas keeba aniga.
Mid baad igu sii daysa Habar Jeclaa xiiqsan oo maxaa Isaaq ku dhex gelaya, maxaa Isaaq ku dhex gelaya? War Isaaq networkay ku jiraan. Brazil hadday doorasha ka dhacayso waa laga hadlayaa. Brazil hadday doorasha ka dhacayso.
Haye.
Ma ogtahay dadka waxun baan laga sheegin oo waa la aflagaaday, laakiin waa la faalleeyaa. Marka anigu iskay unba waxaan isaga idhi moogtahay, aniga haddii cadaalad la ii dhiibi lahaa cidiba ii dhiibi mayse. Waxaan odhan lahaa war nimankani sanadka xaq bay u leeyihiin inaad doorataan, waayo kuwii horeba qabiilinibaa ku doorateen. Bal maxaaba kaa yeedhsiiyey? Saacad buu ijafay. Markaan arkay uusan kala goyna baan iska dhacayba. Waxaan kaaga warramayaa hadaad i weydiisay horta meel fiican may maqlaysaa, Maxamed?
Waxba kuwala ku soo dhawow.
Waxaan uu samaynaynaa dhulkayagii oo dhan local municipal iyo qolihii deegaanadaya waan uu samaynaynaa magaalada gudaheeda Ceergaabo mooyaane intii kale aanu goonida u lahayn ee tuulooyinka iyaga ahayd. Dabadeedna hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka waxaanu xaq
Waar Maxamedow, aad baan kuu salaamay. Haye haye.
United Nationkii baa noo diro, waxay yidhaahdeen soo sameeya dee siyaalaha wax loo bixiyo ee transparencyga hadhowna ay wax waliba dee laydinkula xisaabtami karo. Meeshu waa inay nabadgelyo tahay, waa inay golo deegaan leedahay, waa inay police station leedahay, waa inay heer tuulo leedahay, waa inay district commission leedahay, waa in iskuul ka furan yahay, waa inay caafimaad leedahay. Markaa soo diyaar garayso, dabeedna budgetka waa lagu siinayaa, securitygaana ugu horeeya. Marka waxay sameeyeen, waxay horta ka qaadeen disputekii bay ka qaadeen oo green bay saareen areadayadii, surveyna way usoo dirsadeen. Marka inta Sool way dhameeyeen, inta Sanaagaanu ka deganahay bay usoo sameynayeen local governmentiga.
Waay.
Markaa si fiican bay ilaa hadda meel fiican baa wax noo maraya. Habar Jecladiina waxaanu ku nidhi, war anagu Habar Yoonis isku khaldami bayne, dhulka iyagaanu hagaajisanaynaa, dhulka iyaga dhibiga kuma wadee, idinkuna dhib haynoo keenina.
Laakiin Ceergaabo kuma jirta dee, waa Fiqi Filiye iyo deegaanadii.
Ceergaabo kuma jirto because Ceergaabo moogta dad badan baa degan, adigu dee maamul isagama samaysan kartid.
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca. Haa, waa runa.
Adigu maamul isagama samaysan kartid. Dadkii aad heshiiska ku haydeen waa inaad ka wada xaashaan. Marka gebigeeda iyada dib baanu u dhignayba dadka nala leh inaanu kala hadalno waaga ama aakhiro la aado ama ifka la aado ama Somaliland la noqdo ama
Ilaa imika saa iska ahaato.
Ha, haddee xitaa kuwa jooga moogta cuqdad kama qabna hadday xukumaan, waayo.
Nolol xayaataha oo normala ka jirta oo aan dagaal iyo rabsho iyo khaladaad iyo lahayn, moogtahay. In lagu xukumo ceeb maaha, moogtahay. Ee waxa weeyana xukun rayda inaad heshid weeye. War ma garan? Waa in naftaada iyo xoolahaaga iyo bayacmusharkaaga iyo carruurta iskuulka kuu dhiganaysa iyo cusbitaalka iyo waxaas waa inaad nabadgelyo u heshaa, oo sidii Laascaanoodii wax lagu dilay la garan waayin. War ma garan? Marka meesha maamul baa ka jira. Ilaahayna moogta maamul la-aan maba ogolaba soo.
Iminka miyaan la is odhan karin sidii dowladdii berigii hore, dowladda waxaa soo dhawow, dhagaxa soo dhawanaada, miyaan la is odhan karin iminka berigii hore kale dowladdii dhexe marka burburtay Isaaqunba intoodii qabsaday oo yidhi waar dowladda haddii burburinay inagu inteen ay ku kala nabadgala samaystaan? Iminka miyaan la is odhan karin maamul dee waxay ku kala duwan yihiinoo annaguna maamulka hadda wax la istiraafsan yahay oo dowladda de maaha Somaliland baa la sameeyey, ciidan yar iyo lacag yar baa la sameeyey. Inka miyaan la odhan karahayn intiinaaba ka qalqabtay markay burburtay wixii intiini baa dhisanaysa?
Horta intaad xaqa u leedahay ee adigu goonida u leedahay markaad dhisatid oo hagaajisatid, wixii ragkaa la dhexeeya markaasaa laga hadlaa. Okay, weliba sidee baa looga hadlaa? Sida insaaniyaddu sheegaysa baa looga hadlaa. Magaalooyinka la wada degan yahay waxaa la yidhahdaa, war masalan meesha waynu wada deganahay, maxaynu u baahanahay? Horta kow, nabadgelyaynu u baahanahay. Nabadgelyada yaa sugaya? Ma idinkaa sugaya? Ma annagaa sugayna? Ma wada sugaysaan? Okay, manaaficeeda sidaynu u qaybsanaynaa? Nooc nololoo loo gudbo dadku moogtahay asraar iyo dagaal iyo rabsho iyo akhlaaq xumo lagama bilaabo nolosha. Haddaad u aragtid masalan nin Habar Yoonisoo gobi inuu meesha joogo, because Dhulbahantaha la doondooni, Dhulbahantoo dhan kalaa ka fiicnaan kara, waayo ummadanu moogtahay maslaxadeeda ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa mid Habar Jeclaa oo gentleman oo magaalada u dhashay inuu joogo, isagaa loo dhiibaa, because dadku nolol bay doonayaan. Okay, taasi waa dhulka la wada leeyahay. Dhulka aan la wada lahayn, nin weliba eri.
Inaadan dhamacow, adiga caaqilka waa ku salaamaya, nimankaa kaleba.
Ha isug ilaadeen, wax yar isug. Dhulka aan la wada lahayn, saaka Habar Jeclay kaale magaalada yada xukuma ama tuulada yada xukuma ama beerta yada xukuma ma odhanaysa. Adu beertaada hagaaji oo nidaam u samee, oo dabadeed hay-adahan caalamiga iyo dowladdii aad adigu la hoosgelaysa iyo haddaa adigu dowladda nidaam u samee. Kow, amniga sug. Kow, adigaa lagaa nabad galo. Labo, haddii lagu soo doonto waa inaad adigu ammaankaaga sugan karto.
Wareedha meesha dee ma golo walba baa la dhegeystay. Hore caaqila balukaadi marka.
Hadalka yar qaybi dee, caaqilkow, hadalka dadka u qaybi dee, odayga ka soo dhig, rag badan baad soo qabatay.
War
Wuu watay ilaa markiiba wuu markaa soo galay, xataa wuu watay, wuu ka dhargeynba waa ku soo laabanay yarka ku dhadee.
Indhacawla mudgal, indhacawla mudgal, waa kooga, waa ku siinaya hadalka.
Wareedha nimanka waa weerar, Maxamed oo hadda waxbaad weydiin.
Fadhiya, fadhiya, sibuu hadlayaa, maxay madaxweyne ugu soco.
Waa weerar, waxay eryanayaan garan waa
Galool wuxuu u xiisay ila maamuluhu u xiisay, mogta.
Ya.
Markuu xornimadii helay buu kuleeyahay imaka haa in la maamulo ma diidani.
Meel kale inaga xidhay inantan inoo timid abaa.
Ma joogtaa?
Waar waan joogaa inaadan anaa shaqa faraha ku haye, Maxamedow. Caaqil dhamacow, inaadan igu qaado, inaan shaqa faraha ku haya.
Geesiga.
Inaad waan kaa qaaday saaray. Waar inaadan dhamac waa Dhamac waa oday laftii, waxa weeye waa ii deynaya.
Salaamay adigana.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illah.
Anaa kaa horreeyay dee lafoy haddii ismiyad.
Indhacawlow, inaadeero kaa yar horreeya walaalo.
War ilka casaar, ilka cas, ilka cas.
Horta hayboobinaa soo dhiga saara, horta waa salaam.
Inaadan kolba qof baad leedahay Maxamed waan isfahmaynaa laba kelmadood ilaahda.
Ilka casaar wala.
Galoolow, galoolow.
Horta inaad dhiga ii kaadi wax yaraa dhiga.
Haye.
Meegya way horta qolo weliba ha kitaabso dhulkeeda, maamul ha u samaysan.
Gobonu gobonu gobonu.
Kabacdi intaa wixii ka dambeeya, wixii muslin ay safgaranayaan waxay isku darsadeen, laakiin carriga Ilaahay oo isku wada khariban maamul baynu wada noqon. Soomaali baa xitaa isku degdegtay, sigistigii baynu xitaa isku degdegnay. Somaliland markaynu sameynayna baynu isku degdegnay. Koonfurta haddeer isku degdegta waxay yahaan maamulaanu samaysanayna.
Wararta dadka experience ba u kordhiyay moogta. Qofku waa inuu ismaamuli karaa. Station booliiska, caafimaadka, iskuulka, golaha deegaanka. Subaxii wiilka curadaad dhashay hadduu carruurta inta kala laayo, miyaad gowracaysaa? Waa inaad heshaa police station aad geyso iyo jeel aad ku xidho wiilkaaga curad hadduu adiga kugu waasha ka waran.
Waa galool mayna Cali Korreyn maadiriin imika Maxamedow. Waaba galool halkaa ku noqo.
Waxbuu hubsanayaa oo baryana way ka muuqataa hadalkiisa, bal dee rag
Aya galo waa nin wax fahmay. War waa nin wax fahmay. War waa idin salaamaya dhammaantiin adeer. War ninkaan ilkaasi wii daayey. Ilkaasi wii daayey adeer.
Waa u daayay, bal ninka degdegaya u daa laf way sii daa.
Haye adeer.
Waan u daaya, soco, ku soco, ku soco waay.
Niman goba. Bismillaahi raxmaani raxiim. War caaqilka hortaad baan u salaamayaa. Galool waa salaamaya, saaxiibada khotamana waa salaamaya, ilkaasi saaxiibka dhama. Waraar waxa weeyaan anigu dee baryahan ololaan iskaga jiraa. Siyaasaddii waan ka yara gaabsado dee nin waxa weeyaan olole iskaga jiraa inaadan caaqil ahay. Waxaan odhan lahaa anigu war wixii ummadda wax kala garanaya ee reer Sheekh Saxaaqa ee xalaala maanta badbaadu dalku u baahan yahay, siiba reerka Habar Jeclo. Waxaan leeyahay aan tolkanay wareerdhaha, waad ogtihiin halku dalku marayee, odaga nala doorta, nimanka korneylada aan iska dirno. Waxa weeyaan haddii alaba kuu rooyey riwaayadda ah, nimanka haddii alaba kuu rooyey aynu isdilnayna, ama waxa weeyaan haddii alaba kuu rooyey waxbaynu ku heshiin kula heshiin doonaa wixiina qaata oo ama Soomaaliya la qabta, ama waxa weeyaan haddii alaba kuu rooyey annaga nagu soo darsada, ama halkiina iskala jooga. Laakiin horta waxay ka horeysa innaga qayb iyo xukun baa ina lagu soo dhex tuuray. Reer Sheekh Isxaaq baa la isnacsiiyey, odaygaa dheer iyo odaygaa gagabsan baa ina baabiiyey. War intaynu shiikhii u tagno oo xaggaa iyo maydha aynu qabanno, aan iska soo ducaysano, doorashadana aynu galno, nimankana aynu iska erino. Nimankana ama meeshooda waa magaalada, meesha waxay ka degan yihiin, ama magaaladooda ama ha joogaan ama ha ka tageen, ama Soomaaliya ha la qabteen, ama ha dhowtolo. Marka nin miyir qabaa u yimaado, waxa weeyaan wadahadal haynala galeen de. Oo taas iyada waxa weeyaan wax laga heshiin karo xagga qorayaan ku darsanayaan. Saaraa ii kaadi, saaraa ii kaadi dee.
Sare u
Waa isbedeshay, acuudu billah.
Inaad musharaxa oo layna ii kaadi.
90 degree baa isku bedeshay.
Hayda hayda, caadi waa la helay.
Qur-aankii baa dib ugu noqotay. Wallahi waan iskaa weydiinanay aniga Cabdigahayr yaa iskaa weydiinay. No, horta ninka xaga ka dhacay walla qabtay.
Waa la socdaa, muud ka gal, muud ka gal inaade, waa caadi.
Inaad ololaa iska jira. Saaraa aad baa kuu salaamayaa. Ninkani waxa weeyaan haddii laba kun wuxuu iskaga biiray xisbigiisii boor ka jaftay. Anigu iminka waxa weeyaan tabliiqi baan ahay.
Faracastii baad iska raacday.
Maya, faraxstiiba war anigu nin siyaasiya baan ahay, faraxas mey. Marka inaadeer waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa warno nimankaasna bartooda ha loo daayo, ama ha tageen ama ha joogeen, innaga madhaqaday nagaga fadhiyaan, magaaladoodii baa haystaan. Markii horena anigu dadka ku teliyey baan ahaa, wallahi warda uga soo baxa magaalada.
Iminka break aan su'aal ku weydiiyo.
Ii kaadi inaadeer. Markii horena anigu maan taageersan in lala dagaalamaba. Waxaan halkaa iminka aynu joogno inaynu iska nimaadna un baahay. Odaga suldaankooda muxuu ahaa, ninka dheera suldaankooda daraad uu hadlay ciiddii, wuxuu yidhi taasun baan anigu marka halkaa tagaan inaan wada hadalno oonaan nidhaahno ama idinka tegaynaa ama wada joogaynaa un baa la doonay. War taas inaar waa intaa tan ololahayga. War inaadeer waxaan leeyahay nimankaa reer Sheekh Saxaaq, waxaan kaadharkan la xoqanayay beladan iyo baaskana riwaayad way soo dhammaatay. Tafaraaruq iyo waxa weeyaan iyo riwaayad ceebtan uga dhacnay baynu ognahay ay nimankaasina dhex istaajiyeen labadaa kornayle tuugta ah. Hawsheenna aynu qabsanno, dalka intii hadhay aynu badbaadinno, nala doorto odayga.
In yar ii kaadi inaad qolkii maxaa ku dhacay ma arkabe, meel baad igu malluuq baad igeliseen.
Anagu waan kuu jeednaa dhacayno.
Waan degi, waan degi.
May TikTok.
Laba jabiyow.
Inaadeer.
Ma og tahay labada korneyl inay imika ishayaan oo labadii korneyl iyagu bacda isu cunayaan, oo lagu yidhi ninkii Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan waa inaad gobolka Togdheer ka ololeysaa, ololaha kharashkana waa inaad isu qabtaa. Xagga kalena la yidhi maxay ahayd toy nimankii kale odayaasha ayaa gudoomiye ku-xigeenkii Samaale iyo ninkii kale la
Ilka asagoo soo qabso waan ku xijinayaa.
Iyagana lagu yidhi kharashkiina idinkaasu qaba ololaha.
Ilka asagoo soo qabso inaad waad madoobaatay.
Halkaa ka cakranta baashu moogta ku soco.
Ha, waxa weeyaan horta Muuse labuu kala doortay inaad ere dhamacow nin siyaasiya baa tahay. Wuxuu kala doortay inuu dhiiqa cagaha u geliyo ninka la idhaha ina Kaahin oo sidii xisbigii udub uu dumaya xisbigani. Marka laba kaar baa laga xoqday, wax kale kumay harin.
Waxa weeyaan wuxuu ku yidhi saanu isagu ugu duldumin berigii sawirka kurtaa waxaa lala galay ninka la yidhahdo Waran Cadde. Markii dambe uu hankiisuba yahay abuudka galeelka casow, ninuu hankiisu wasiir yahay baan meeshu ku dhiibay. Waan kaa qaaday inaad qardajeexo inaad waxa weeyaan. Marka ninkani waxa weeyaan ninkani dheer buu doonaya inuu dhiiqa cagaha u geliyo, xisbiguna wuu dumayaa. Ina Waran Caddaa inta loo dhiibay gidaar ayaa la yidhi, war waxaan hankiisuba wasiir uu ahaa baan meesha u dhiibnay. Ina Riyaalana uu arkayna waxaanay burburayo, waayo 9 sannadood oo ina Riyaala iyo sideed kale oo ina Cigaala baa la xoqonaa oo waxa weeyaan la saarnaa udubta. Marka inaad waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, adigu isu qab 2000 uu qaadan jiray, wixii aad ka urursatay Burco la tago tolkaasii buu ku yidhi, adaa isu qaba arrinkaas uu arrin jira. Dee inaad Habar Jeclana intaa welibana deegaanada bariga degane furanta maanta waxa weeyaan dabka kulaalaya Cali Barriye, Biciidi iyo Reer Yunis iyo Cumar, dee dantooda waxay ku jirtaa nimanka Habar Yunis iyo Garxaajis bari ee isku dartayiin inaad Aya.
Lafa jabiyow, hadalka adaa wata. Inanka waabuu cararayba markii intaa lagu yidhi ninka.
Ninka su-aasha ka daayo, hadalka ka baxeen adeer, adigu markaaga qaado, ninka uga bax hadalka, annaga hadalka sugaynay.
Eeg, cararay markiiba wuxuu isku qaaday ilaan taajir kale ma jira iminka. Ninkii indha deerana wixiis way baabeen. Wuxuu isku qaaday markiiba Dahabshiil moogta. Dahabshiil wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, wuxuu ku yidhi, niyo maada xisbiga ka musharaxa aan wax ku siinay eyo waygu dhalay. Dabeetna wuxuu ku yidhi, waa naga tag haddaad musharaxaynta, waxba ku siin mayne. Ninkii fara maran buu la soo noqday isla xalayba niyow ee ku soco.
Oo wallaahi inaadeer warkaasi waxa weeye waa war jira, waanan maqlay, xoogaal baa tahay. Horta inaadeer ninkan haddii loo dhiibayo meel dee caadi ah, waxaa loo dhiibi lahaa 40-kii cashuu ku wareejiyey Siilaanyo markuu haystay ayuunbuu ku wareejin lahaa. Sidana maanta may aha u ahaadeen uu sharaf dhaami lahaa, laakiin iminka waa meyd, qof meyd qoorta loo suray. Meydka dee markuu qofku naftu ka baxdo waa lagu tukadaayo, dee taa xabaalihiisaasaa la geeyay, isaga Ilaahay baa dee isku haraya xisaabihiisa. Iminka markaa xisbigani Kulmiya inaad waa meyd, meyd buu sitaa ina Kaahin. Habar Jeclana way la yaaban tahay. Nimanka bariga degan joogana waxaa xukuma ninka la yidhaahdo Jokerka ina Xaashi. Ninkaas waa nin reer bariya. Ninkaas halkuu maro ay nimankaas Saraar degan ay marayaan. Inaad Maxamed Abakorkan laftooda iyaga nimanka la yidhaha Axmed Faarax xoogoodu waa wadani weeyaan, reer Raage iyo in yaroo reer badeedoo kan diyoolaha ee xoolaha ah ay isku jifan yihiin mooyaane, Axmed Faarax xoogooda waa reer waxa weeyaan haddii alaba kuureyda Burcad degano waa wadani weeyaan. Waa xisbigeygan iminka anigu aan wato ayay la wataan. Marka inaad mar layba xisbigan Kulmiye waa meyd, mana soo noqonayo. Ina Xaashi iyo wadanina waxay ku heshiiyeen in musharaxana madaxweyne laga dhigo, ururkaana laga dhigo haddii alaba kuuriyo xisbi oo la soo saaro Garxaajis bari ninka iyo kan Hargeysa joogaaba. Marka in arrintaas aanu kusoo koobaya ragga kaasi.
Waayo dhamcaasee dhamcaas.
War aniga halka ka qaadanaya aanu lahaa iida. Dee anaa ninka ka horreeyay, aniga u leh. Waar aniga ninka ule, ninka iida abigu idhaan kaa yar horreey, waan degdegayaa, anaa hadalka ule inaare. Laba ninoo Garxajis raacinaysa ninkan maxaa niyo? Ilaa cadaalad miya meesha?
Ma mayg baade, waa hadal uun, hadalkan aad u ku xigba.
Waraad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin, caaqilka iyo Saare iyo Lafajabi iyo dhammaan Indhacawl iyo Galool, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Warniyoyin hadal waa intaa uu yidhi ninkaa Galo, ninkaa muxuu ahaye Lafajabiye. De waxa weeyaan marka ay xukuumadda cusub timaado dhan unbaa la isugu duwan doonaa, oo waxa weeyaan arrintu waxay noqon doontaa in nimankaa odayaasha ahe dee dagaalkan la galay iyaga maxay tahay ama maamul loo sameeyo oo ay maamulkooda yeeshaan ama inay Somaliland kusoo noqdaan. Adigu waxa weeyaan qaab siyaasadaysan baa loo geli doonaa arrinka, waana la dhamayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Anigu waxaan idinka dabageenayaa un arrintan khilaafku ma idinka dabageenaya. Arrintan khilaafku way soo cusboonaatay, waa arrin muddaba taagnayd oo maxay tahay aan dibadda loo soo saarin oo ay Heege iyo ciidankeedu qurunsanayeen islahayn yaan cidiid ogaan. Waxaa qarxiyey arrinta sirta, waxaa qarxiyey markii uu ka hadlay muxuu ahayey ninka la yidhaahdo Saylici uu ka hadlay Boorama ayuu qarxiyey. Beeshiisii ula hadlay, wuxuu maxaasow ciddaad doontaan taageera bal
Kaahay soo qabso, kaahay soo qabso.
Ciddaad doontaan oo codeeya buuri bal haddee.
Doodaada bilaacay halkaa halka ka dhiibo. Wala inaan lagu tuurin baa ku soo qabso.
Weynaha.
Ciddaad doontaan taageera buu yidhi, ciddaad doontaan oo codeeya ilmaadeerayaal. Bal hadeeg halkaa waxaa ka cad markaa inuu taagan yahay quus xisbiga Kulmiye oo aanu maxay ahayd xitaa aaminsanayn inuu ururnimada kasoo gudbayo oo uu soo gudbayo xisbi qaran ayaa halkaa ka cad. Ta labaada soo baxday waxa weeyaan waa khilaafka weyn ee taagan ee ka dhex taagan maanta maxay ahayd afartan nin ee u sarreeya xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Saajin oo madaxweyne ku-xigeena, ninka la yidhaha muxuu ahaye Samaale oo guddoomiye ku-xigeena, Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha, iyo maxay ahayd ninka la yidhaha muxuu ahaye warka afraad keebu ahaadee. Waxa weeyaan sug Maxamed Kaahin, Saajin, Samaale iyo de musharaxii oo Muuse Biixiya. Bal adeeg, afartaana khilaaf ka dhex taagan ayaa markiiba soo booday. Waxa weeyaan khilaafkaasi wuxuu ku salaysan yahay in maxay tahay afarta magaalo waaweyn, sida aynu markaynu eegno qariirada iyo afarta guddoomiye markaynu eegno, waxa nin waliba gobol buu kasoo jeedaa. Saajin wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa lagu yidhi kharashkaaga ololaha iyo kambeynka adaa isu qaba. Saajin xaguu lacagta ka keenaya? Waa number one. Number two, waxaa lagu yidhi oday Samaale, anugu kursigii baan ku fadhiyaa, musharaxna waanahay, hawluhuna way igu fara badan yihiin, adiguna gobolkan Maroodi Jeex qaybta aynu degno waa inaad kambeynkeeda diyaarisaa baa lagu yidhi, la guddoomiye ku-xigeen baa tihi. Bal adeeg, ninkii Maxamed Kaahina Burcaa loo diray. Maxamed Kaahin wuxuu noqday ninka ugu dhagaa fudud ee isla markiiba isku qaada in maxay ahayd tolkii taleefano iyo maxay ahayd isla markiiba dirta qaylo dhaan dirta. Isla markiiba wuxuu bilaabay markaa inuu Dahabshiil, ila cid kaloo imka xool haysaa ma jirto. Nimankii ilma xarbi way kaceen, ninkii maxay tahay la odhan jiray Indhadeero uu kacay, cid allaaliya cid wax haysaa ma jirto. Dahabshiil baa hadhay. Dahabshiil buu isla markiiba telefoon ku dhuftay oo isriyaal lagaaga horreyno, ninkaan raxaashaanu kaaga horreyn. Dahabshiilna su-aal buu ku yidhi, niyo kelmadu baa la weydiiye. Waxa lagu yidhi, war aanu wax ku siinee, inaad adigu musharax ma tahay baa lagu yidhi. Eeg hadda, annagaaba kambeynka gebigiisaba kaa qaabilane, adigu musharax ma tahay? Ma ihi buu yidhi. Haddaba nagala tag baa la yidhi qaylada, de annagu lacag ku bixin mayno nin kaloo musharaxe. Bal adeegnaada, waxa weeyaan markaa halkaa waxa ka cad in khilaaf weyn oo aan maxay haytoy kii xisbigii la odhan jiray Udub mid ka daran oo ka halis badan oo ka khatar badani inuu soo food saaray xisbigii Kulmiye. Waxa weeyaan jaanisku maanta aad buu u qurux badan yahay, aad baanu maxay haytoy ugu dhow yahay xisbiyada mucaaradka ah. War jaaniska laga faa'iidaysto. Beerweynta Habar Jeclana oo halkaa uu mariyay ninka la yidhaahdo Laxajabiye. Waxaa leeyahay warar maadareyaal, haddii xugruufo hore ayna kala gaadheen, qaylo hore haddii ayna kala gaadhay, cay hore haddii ayna kala gaadhay, haddaynu hore isu xagxaganay, war codkana siiya baanu idin leenahay. Waxa weeyaan codkiinu yaanu meel cidlaa ku dhicin. Beritoona waxaad gashataan xisbiga Wadani ayuunbaa leedihiin. Haddaydaan wax gashanin, waxa weeyaan xabadda ay sidaan helayno ilaahaygoogii waxaan idiin dhiibanaa wasiirka caafimaadka iyo ka beeraha idiin dhiibanaa iyo ka reer miyiga. Haddii kale adeer haddaad doonaysa inaad kusoo noqotaan wasiirka arrimaha gudaha iyo ka dabadaba, dee xisbiga codka siiya. Waraad baan idin salaamaya.
Way dhacawla siinaya, soo dhow.
War aad baan idiin salaamaya. Marka hore horta niyow kelmad yaro guud baan marka hore aan halkan ka yara jeeraya. Nin marka soo galay dee qolka ninba ceri gaabay miyaad ka hadlaysid, ma Warsangeliba, ma Dhulbahanta? Kelmad buu yidhi aan kusoo gaadhay oo Habar Jecla unbaa qori soo tuurtuurayso. War wax soo tuuraya ma jiraan baan leeyahay, idinku baa shakiyey.